Naagaha waaweyn naasaha ruuxayana, adeer, waa loo hayaa dee kuwa ka qurux badan oo ka fiican, ma garatay?
Maalintay dhimbiiliya ahayd dhamaca goynaysa ee ay dhanaanayd raggii guusha dhabu qaaday, geesiyada inay dhiidhidiyo dhegxumow diiday ee libinta soo dheelmiya dhaawacnow gaadhay ee calanka dhaayaha u ronsaaray dhaladeenna, Khaatumo raggii noo dhidbay, qarankii dhaadhaamay, dhaayaha uroorooyinow eebbaydi dhowr.
Dalkan Ilaah buu leeyahay. Waxa meesha Qorlugud ka socdaana waa cadho Ilaah iyo cadaab aakhiro.
Sida nimanka, sida dhowr taraan oo kale oo malaynaya xashada cabaan. Hadday xashada aysan cabin, dee caqli way yeelan lahaayeen oo way isqaban lahaayeen oo meesha xun iyo meesha waxaa kala garan lahaa.
Inay dee kuwan ku magac yeelan doonaan ciidanka SSC Khaatumo oo la dhihi doono reer Isaaq dhaabari jiri jiray ama ciidan Somaliland dhaabari jiri jiray la dhihi doonaan malaynaya.
Shacabka caasimadda SSC Khaatumo ee Laasacaanood ayaa galabta fariin u diray maleeshiyaadka isku soo urursaday Qorlugud ee ciidanka SSC Khaatumo laba jeer weerar ku soo qaaday ay ku jabeen.
Wallahi arrintaasi horta anigu qurba joog baan ahay, qolada qurbaha ka yimaadaan ahay, waddankana u dhashay. De waxaan u arkaa arrin qaldan oo aan habboonayn oo islaamnimada aan u fiicnayn, derisnimada aan u fiicnayn. Dadkanna dad caadi ah maba lagu sheegi karo. Waa dad inay waalan yihiin aad moodaysaba. Dad normal mama ahaba, waa dadka qaadka iyo balaayada ka dhergaya. Marka dad miir qababa ma aha dadkan la dagaalamayno. Marka dadkan in daawooyin caalamka loo weydiiyo oo in caalamka daawooyin lagu daaweeyo in loo weydiiya baa aniga ila fiican oo meelna lagaga xareeyo. Dhulkanna waxa waye dadkii lahaabaa u tashaday, dee macnaha kuma soo dhiiran karaan. Ciidan iyo xuduudna waa haynaa, alxamdulilah, shukr cadiim. Qurba joogta diyaar bay wax walba u yihiin waddankooda inay difaacaan, hiil iyo hooba inay lacag ku bixiyaan, inay soo degaan, inay dhaqaale geliyaan, wax walba diyaar baan u nahay.
Orodka dambe iyo ka horena ma kala daayaan kowdhe. Meesha waxaan ku yidhi way ku rafaadayaana silcooda ku karayay. Anu waxaan leeyahay jamaahiirteyda, maaragtay, maalintay dhimbiiliya ahayd dhamaca goynaysa ee ay dhanaanayd raggii guusha dhabu qaaday, geesiyada inay dhiidhidiyo dhegxumow diiday ee libinta soo dheelmiya dhaawacnow gaadhay ee calanka dhaayaha u ronsaaray dhaladeenna, Khaatumo raggii noo dhidbay, qarankii dhaadhaamay, dhaayaha uroorooyinow eebbaydi dhowr.
Aad baa mahadsantaha.
Nimankaas wax way riyoodeen, carruur baantay ku riyoodeen, riyadaasna waa tii beenowday. Wax jixinjaxa iyo wax calool jileecoo xaggayga ka jiraa ma jiro. Tallaabo cad baan ku qaadaynaa. Juc dambena hadday ku soo siiyaan guri Dhulbaante ama guri Daraawiisheed, Burco iyo Hargeysa baan deg deg u weeraraynaa, emergency.
Waxaan ku idhi, dhallinyarada jamaahiirta SSC Khaatumo ayaa ka mid tahay. Ka waran dhallinyarada xaggaa ka soo jeeda ee dhaqdhaqle? Maxaad farriin u diri lahayd iyo jawaab?
Dee waxba baallaiga yaacay unbay mashruuc ka dhigteen. Wax kale oo aynu kula hadalna garan mayno. Neef gowracani galgalashadiisii weeye. Markaa reerkuu gowracan yahay, waxayna kaga yimaadaa waa galgalasha.
Uga dirayaa, waxaan ku dhahayaa maleeshiyaadka ku sugan Qoorlugud iyo maxay tahay jiidaha hore SC, waxaan leeyahay sidaad maalintii hore u gasheen si ka daran u gala. Weligeyna waan gumaysan jirna, haddana wayna gumaysanaynaa. Waxaana meelaha ka soo carara naagaha waaweyn naasaha ruuxayana, adeer, waa loo hayaa dee kuwa ka qurux badan oo ka fiican, ma garatay? Waxaan leeyahay garaadadana baaq baan u diray. Waxaan dhahayaa maalintii hore aad celiseen ciidankee, mar dambe ma celin kartaan ilaa Burco, ilaa Og, ilaa Hargeysa. Boodhiyo siiga ha geliyaan. Kabahoodina way ka carareen, laakiin hadda inay kabaha xitaa dhigaan baa ballana, ma garatay? Nimanka ayagoo aaka wata, nimanka aaka lagaga furanayo suugaga iyo waxaas, waxaan leeyahay adeer macaan, hanagu soo degdegnina, nama gaadhsaane.
Aad baa mahadsantaha.
Qofkii soo joog laga kari waayo, soo jiibsaa laga helaa. Waxaan u malaynayaa inay dee kuwan ku magac yeelan doonaan ciidanka SSC Khaatumo oo la dhihi doono reer Isaaq dhaabari jiri jiray ama ciidan Somaliland dhaabari jiri jiray la dhihi doonaan malaynaya. Marka waxaa la ilma adeerayaalow, intayda nagu bixin iska jooga, carruurihiina reerihiina iska haysta. Haddii kale waa haddaad joogi weydaan, dee dadkiinana annagaa dhexlana, dumarkiina iyo maatadiina iyo dhulkiinana annagaa dhexli doona. Adduunkuna dee waxayla tahay meesha u socotay waad garanaysaane. Waa dee waynu isbarananaa adeer, horeyna waad noo taqaaneen.